Sareediya barwaaqo seerma weyda roobaad tubta sahashawa sahanka nolosha.
Ku soo dhowow xalqadan Sahanka Nolosha. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaad nagala soo qayb gashay dhegaysigeeda. Intaynan taas u gudbin, aan soo koobna wixii dhacay inta lagu guda jiray xalqadii la soo dhaafay. Sheekh Rooble iyo Dirir waxay hor kaceen bannaanbax ay bulshada dhigtay oo looga soo hor jeedo kullumaysiga sharci darrada ah. Mooge cadaadis ayaa soo fod saaray. Tolow muxuu xalqadani samayn doonaa? Xalqadii la soo dhaafay Daahir wuxuu isu dhiibay mukhallaskii. Maxaa dhici doonaa? Kala soco halkan Sahanka Nolosha.
Mooge, waxba kama aadan dhihin bannaanbixii shalay laga dhigay xafiiska guddoomiyaha degmada hortiisa. Maxaa meesha ka dhacayay?
Aabbaha inaad weyddiisid ayay ku fiican tahay. Waa wax lala yaabo in budhcadbadeedkaasi uu qaldo qof kasta, xataa Sheekh Rooble. Maxaa ku kallifi kara in sheekhu uu waddooyinka ku bannaan baxo? Waa midaan la yaabay la yaabay.
Sheekhu wax uusan si fiican uga fakerin ma sameeyo, sababtoo ah wuu ogsoon yahay in bulshadu ay xushmayso. Taas ka sokow, bannaanbuxu wuxuu ahaa mid nabadeed.
Oo miyaad ku jirtay adna?
Maya.
Marka maxaad ka og tahay bannaanbuxu mid nabadeed inuu ahaa iyo in kale? Horta sheekha waxaa wareeriyey budhcadbadeedkaas, haddana wuxuu rabaa inuu tala soo jeedin aniga i siiyo miyaa? Wallaahi waxaa ila quman in aan tala soo jeedintaa ku gacan saydho.
Orod oo soo dhegayso waxa uu ku dhaho.
Anigu waxaan ahay qof mashquul badan, wakhti aan uga hadlana sababtii aan dee budhcadbadeedka Dirir ah isaga difaacay shalay ma hayo. Cunugaaga Hanad ana dhib keliya ayuu noqday xaawakiin. Waxaase kuu roon in aad xilli fiican celisid wiilkaa, fadlan.
Yaaqay, orod soo dhegayso waxa aabbe ku dhahaayo.
Wakhtigaygu waa lacag.
Lacagtaanba ku xasuustaye, waxaan rabay inaan kaala hadlo.
Lacag ma hayo, lacag ma hayo. Dadkan oo dhan waan la yaabayba. Lacag ma soo hadal qaadi karo. Qof waliba markaan lacag soo hadal qaado, qof waliba lacagunbuu ku weydiinaya. Xagee ka keen anu lacagta?
Lacagtaada kuma weydiinayo, Mooge.
Waaba markii kuugu horraysay eedaad lacag i weydiinin.
Hagaag, waxaan ayaantaanba ka fakarayay sidii aan u samaysan lahaa lacag aan anigu leeyahay.
Naama waxaad u malaynaysaa inay lacagta samaynteedu u fududahay sida hindhisadoo kaleeto, yaa?
Waan ogahay inaysan fududeen, laakiin siday doontaba ha ahaatee, waxaan rabaa inaan Aamino kalluunka la gado.
Naa maxaa tidhi? Ku celi bal. Waxaa dhagahayga ku soo dhacayaa ma saxbaa, ma sidaasaa?
Haa, mar kasta oo aan lacag ku weydiiyo waad cabataa. Badanaa marka waxaan dareemaa in culays dhaqaale ku saaran yahay. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan lacagaan anigu leeyahay kasbado si aan daboolidda baahida reerka uga qayb qaato.
Naa lagama yaabo oo ma rabo in xaasaskaygu ay kalluumaystayaal noqdaan.
Waxaa la gaaray xilligii aan anigu culayskayga qaadi lahaa.
Anigana waxaa la gaaray xilligii aan howlmaalmeedkayga u sii bixi lahaa. Waxa aan rabaa inaan xafiiska dawladda meel iska saaro, aabbahaana aan arko. Markaan soo noqdo ayaan geesahan kuu soo baxay kaa jaraya.
Mooge, aniga wax
Daahir, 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 haddii aad gudaha ku jirtid iga fur. Daahir, cabsi ayaad igu dilaysaa. Adiga maaha qofkan sidan samaynayaa. Gudaha haddii aad ku jirtid fadlan iga fur, Daahir.
Waanu ka xunnahay, lambarka aad wacday lama heli karo hadda.
Daahir.
Mooge, ma jirtaa qaab kale oo aad guddoomiyaha degmada wax ugu dhaadhicin kartid oo aan ka ahayn inaad laaluushid keliya?
Isdeji Cabdinuur, fiiri bushqadan buuxda. Ma kula tahay in guddoomiyuhu diidi doono?
Uma malaynayo, Mooge. Ninkaasi annaga oo kale ma aha. Waxaa laga yaabaa inuusan naftiisa lacag siisan. Wax kale aan ka fikirno.
Sida keliya ee nin isagoo kalea loo joojin karo waa in la dilo ama laaluush la siiyo si uu annaga noola jirsado. Adigii iyo anigaba waxa aynu door bidaynaa in aan laaluushno si maaragtay baaritaanada arrinta badda ku aadan uu joojiyo ninkani.
Waa yahay, dhiggiisa ma rabno ee isku day inaad laaluushid ninkan.
Waryahay, wax baan kuu sheegaya, ninkani bashqadan ma diidi karo. Teeda kaleeto inaad dhoola cadaysid baa laga rabaa. Waa bashqad buuxda, maal baynu wadanaa.
Imaqal Mooge, Markaad xafiiska ka soo laabatid halkan ha ku soo noqon, iska bax. Hadhow baad warbixin isii doontahay.
Waaya, xafiiskiisu aaway?
Dabaqa saddexaad dhanka bidix eeg.
Hagaag.
Soo gal gudaha.
Mudane guddoomiye, see tahay?
Aad ayaan u fiicanahay, adiga sidee tahay, Mooge?
Oo magacayga waaba taqaanaa.
Shaqadeeda waaye in aan ogaado qofka bulshada reer Daaqsin ku kalifay in ay bannaanbaxaan.
Iska inkir qaqlayaashaas, mudane guddoomiye. Marka xaalkayga ayaad iga waraysatay, aniguna barwaaqo ayaan ku jiraa. Waxaanan aaminsanahay inaad adiguna barwaaqadaa geli doontid marka aan dhammaysanno arrimaheenna.
Oo waa maxay waxaani?
Mudane guddoomiye, waxaani waa bashqad, waa riyadaadii oo rumowday, waa bashqaddii xalin lahayd dhibaatooyinkaaga dhaqaale xumo oo dhan, ma garatay? Marka furbal horta arag.
Waa lacag dollar oo aad u badan.
Adiga ayaa iska leh, cidina kulama laha, guddoomiye.
Ma fahmin sababta la ii siinayo dollarkan.
Ka soo qaad doolarkani inuu yahay muraayad madow oo marka aad xidhatid aadan arki karin waxa ka dhacaya badda.
Hadal iyo dhammaantii waa laaluush, soo maahan?
Hagaag, haddii aad sidaa dhahdid waxay u muuqanaysaa xumaan. Guddoomiye, ka soo qaad in ay tahay hadyad uun, hadyaddaasoo kaa indhasaabaysa waxyaabaha ama dee arrimaha badda ka dhacaya.
Mooge, ma kaa dhabbaa oo ma waxaad laaluushaysaa anigoo ah guddoomiyaha degmada si aan isaga indha tiro hoolaha musuqmaasuqa ah ee aad ka wadid biyaha? Yaa, ma sidaabaa?
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Wax iga oggolow, mudane guddoomiye.
Sida keliya oo aan arrintan ku oggolaan karo waa inaan adiga ku xidho, maadaama oo aad isku dayday inaad ilaaluushtid.
Qof kasta dhankiisa ayuu ka cunayaa ee faqri ha u dhiman.
Waxaa la ii qaatay inaan anigoo faqiira oo karaamo leh dhinto. Mooge, sidee habeenkii hurdada kaaga soo dhacdaa adigoo og inaad dalkaaga shirqoolaysid oo dadkaaga dhibaataynaysid?
Waxaan diiradda saaraa lacagtayda kaashka ah, iyada ayaa iga caawisa inaan hurdada lado.
Waxaad tahay waxba iskuma fale. Waa la dagaalamayaa musuqmaasuqa. Waa inaan kaalinteeda qaataa. Waan ogahay in dadku fiirsanayaan tallaabada aan qaado, oo haddii aan tallaabo saxan sameeyo waa i soo raacayaan.
Guddoomiye, aad ii dhegayso. Bulshadani waa danaystayaal, qof kastana isaga ayaa wax isla raba. Eebbana waana wada leeyahay. Haddii aadad adigu lacag samayn, dee waxaa la helayaa qof kaloo lacag sameeya.
Adiga iyo dadkaas kale ee aad sheegayso waxaad ceebayseen bini'aadannimada. Ujeedkaygu waa inaan dunida xasiliyo oo ay ka sii fiicnaato sidii aan aniga u imid, ee ma aha inaan ku biiro kooxaha dulsaarka iyo dhibta ku ah dunida. Marka haddii aad caawiso kuwa khayraadkeenna guranayo, maxaad carruurtaada iyo carruurta ay sii dhalaan uga tegaysaa oo dhaxal ah?
Noloshooda ayagaa iska leh, wayna iska noolaan doonaan dadkani. Mas'uulna adu kama tid.
Waa ceeb inaan annaguna ku mashquulsannahay inaan Daaqsan dib u dhisno, adiguna aad dadaalkeenna hal bacaad lagu lisay ka dhigaysid.
Waxaan kaa caawin karaa in aad jeebkaaga dhistid. Ka fakar waxaan ku hor yaallaa wixii aad ku samayn lahayd. Waa fursad ku hor taalla, berri ma heli doontid.
Sii wad fuduusha. Wax kale ma rabtid, waxaa rabtaa inaan askarta kugu yeedho ha ku xidhaanee.
Guddoomiye, bashqadan qaado oo noo oggolow inaan nabad iyo farxad ku wada noolaano dhammaanteen.
Xafiiska iga bax hadda, lacagtaada xunna qaado, sharafkayga ib maaha.
Waxaan filayey inaad arki doontid hiigsigeenna oo aad adna ka faa'iidaysan doontid, guddoomiye.
Wax hiigsi oo aad leedahay ma jiro. Waxaad tahay nin indhoolo ah oo ay hoggaanka u hayaan dad indhoolayaal ah, balse ogow in maalmahaagu ay tirsan yihiin. Waxaana dhexda u xidhan doonaa sidii aan ku meel marin lahaa sharciga adiga iyo dadka kula midka ah xabsiga dhigi lahaa muddo aad u dheer.
Hadda waan sii baxayaa, guddoomiye. Maca salaama.
Helo Xasan, xafiiska igu imow hadda. Waxaan rabaa inaad dad dabagal iigu samaysid.
Halow. Haa, Cabdinuur, shirkii aan guddoomiyaha la yeeshay si fiican uma dhicin.
Si fiican uma dhicina? Malaaluushkii buu diiday?
Haa, waa diiday.
Allah rabbiyow, xaalkuma fiicna.
Isteji, isteji, Cabdinuurow. Qaab kaloo aan uga shaqaysiino ayaynu helaynaa. Teeda kale, ani sheekhii ayaa ii yeedhay oon la kulmaya. Markaa kadib ayaanu labadeennu xeebta saacad kadib isugu imaanaynaa. Intaa may garatay horta?
Mooge, malaha ma fiicna inaan kulanno oo laysku keen arka anigii adigaba.
Cabdinuur, waa inaynu kulannaa oo aynu qorshe adag degnaa. Haddii aynaan saa samaynin, ganacsigeennu si fudud ayuu ku burburayaa. Teeda kale, waa inaannu is aragnaa, waa lagama maarmaan. Qofna xeebta inagu arki maaye.
Waa yahay, saacad kadib ayaan is arkaynaa.
Marka mudane, ma waxaad rabtaa inaan soo basaaso?
Basaas maaha, waa howlgal baaritaan. Waxaan rabaa inaad Cabdinuur dabageshid oo aad ii soo sheegtid haddii aad aragtid isaga oo Mooge la kulmayo. Waa kan sawirka Mooge.
Waan aqaannaa, waa ninka bulshada nafta u keenay ee shatiyada kalluumaysi ee sharci darradaa bixiya.
Waxaan aaminsanahay inuu jiro qof xafiiskan ka tirsan oo si hoose ula shaqeeya Mooge.
Waa ceeb runtii.
Xasan, waxaa halkan kugu yeedhay wax kale ma aha ee waxaan aaminsanahay inaad sirtan xafidi doontid oo aad ii keeni doontid warbixinta aan u baahanahay. Maxaa yeelay waxaan kaa aaminsanahay inaad tahay nin sharaf badan.
Anigaa ballankaaga qaadaya inaan warbixin kuu keeno.
Hagaag, hadda Cabdinuur isha ku hay oo warbixin iga soo sii.
Haye mudane.
Soo gal Mooge, gudaha soo gal.
Burcadbadeedkii ma jooga miyaa? Ma anigoo quraa la ii yeedhay?
Waan hubaa inuu soo socdo ninkaasi ee bal adigu soo gal.
Marka hadda ma burcadbadeedkaabaa iga mashquul badnaaday? Wakhtigayga igama dhuminayo ninkaasi, lagama yaabo.
Waa ikan Mooge, calaacalka jooji.
Soo gal gudaha Dirir marka hore.
Waad mahadsan tahay, Shiikh Rooble.
Hawsha aan gudagalno. Waxaan ahay anigu nin mashquul badana.
Aan bilaabanno marka. Sababta aan labadiinnuba halkan idinkugu yeeray maanta waa war aan fiicnayn oo idinku saabsan labadiinna oo aan maqlay, oo ah inaad labadiinnu gacan isula tagteen. Taasina wax fiican ma aha, bulshadana fariixna ayay u gudbinaysaa. Marka tusaale noocee ah ayaad u horseedaysaan dhallinyarada reer Daaqsan iyo carruurtiinnaba, weliba Hanad oo ah wiil yar oo soo koraya?
Wax dagaal ah ma dhici lahayn hadduusan barxaddayda imaan lahayn.
Wiilkayga oo gargaar i weyddiista ayaan u imid.
Sidaa daraaddeed ayuu anigu halkan Hanad iila joogayaa ilaa inta aad ka degaysaan, si aydan wiilkan saamayn xun ugu geysan, waayo waa carruur, wuxuu hadda arka ayuu berrito asaguna samaynayaa. Waxa weeye marka aad xasishaan oo aad degtaan, labadiinnu waa kacsantihiin, ayaannu arrintan go'aan ka gaaraynaa oo aanu kulmaynaa si aanu go'aan uga gaarno halka wiilku uu joogayo markaa kadib.
Lagama yaabo inaan u oggolaado in bahalkan wiilkaygu la noolaado.
Adiga ayaa bahal ah oo mar kasta nolosheeda soo faragashta.
Ma waxaad u malaynaysaa inaan sidaas fudud kuugu dhaafay beertaydii aad gubtay? Waxaa igu waajib ah inaan kaa guto.
Ah, khaatiyaan ayaan ka taaganahay dembiye aanan gelin in mar walba aniga laygu eedeeyo. Ma oggolaan doono.
Adiga ayaa lagugu soo eedeeyey. Marka eedaynta ayaa ku dhibaysa, soo maaha?
Haa, marka reerkan waxay isku haystaan in ay aad u wanaagsan yihiin. Haddaba war ayaan idiin hayaa. Ma rabtaan inaad ogaataan ciddii beerta gubtay?
Waryaa, aniga maskaxda igama ciyaari kartid. Qof kasta wuu ka warqabaa inaad adigu gubto beertayda.
Sabaayaddu waa diyaar.
Waad mahadsan tahay, Ceebla.
Marka Mooge, siday wax u jiraan ma noo sheegaysaa mise waan ka soconnaa?
Qofkii beertaada gubay halkan ayuu joogaa, Dirirow.
Mooge, fadlan jooji beenta oo aanu ka hadalno waxyaabihii aan isugu nimid oo danta ahayd maanta aanu u ballanno.
Ma rabo inaan dusha saarto oo laygu eedeeyo dembi aanan anigu gelin. Ceebla, ma u sheegaysaa ciddii gubtay beerta Dirir?
Yaa, oo ma Ceebla wax ka og? Ceebla.
Hee, waxaan u sheegaya Mooge, anigu waxba kama ogi, waxba kama ogi.
Aan ka salgaarne, waa Ceebla laftirkeeda qofka beerta gubtay.
Yaah, maxaa tidhi?
Ma dhici karto, ma dhici karto.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Ceebla, waxaa la sheegayaa ma run baa, Ceebla? Ceebla.
Waa run. Sidaa la adligeed ayuu Ceebla hadalku ugu dhegay.
Ceebla, hadal run maaha dheh oo caddee. Ceebla, bal si fiican ii soo eeg oo hadal, Ceebla.
Hagaag, Kollay anigu waan iska sii baxayaa, hadalkaasina waa mid ma aragtay dhagartiisa leh. Waxaa laga yaabaa inay idinku adkaatay inaad liqdaan, waanan sii baxayaa. Bal ka fikira sidii aad wakhti u qaadan lahaydeen inaad gorfaysaan hadalkan.
Ceebla, maad hadashid? Maxaa hadalka kugu dhejiyey?
Maama Ceebla, ma sidaas oo dhan ayaad ii necab tahay?
Dirir, halkeed aaday? War Dirir, halkee u socotaa?
Shiikh Rooble, hadalkan aad ayuu igu culus yahay oo igama daadegaya hadda. Marka aan iska baxo inta aanan dhihin hadalla aan hadhowti ka shallaay doono.
Ceebla, maxaad samaysay? Ceebla, ii sheeg. Orod, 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 idhaaf fadhigii firaaqee. Xajadaan ka fekeray, waa arrin yaab la tani.
Waan ka xumahay Cabdinuurow, waan soo yara daahay.
Dhib ma lahan Mooge, marka iiga sheekay arrintii xafiiska guddoomiyaha degmada. Sidee wax u dhaceen?
Run ahaantaa qiyaaskaagu waa saxnaa, laaluushkii waa uu diiday. Bila'aadan noocee ah ayaa bashqadaa fiican diidi karo horta?
Bani aadam noocee ayaad leedahay? Waan kuu sheegay inuu ka mid yahay dadka raba inay wax ka beddelaan sida hadda ay wax ku socdaan, oo wax uu rabaa inuu ka takhallusiyo masuqmaasuqa ka jira deegaanka. Waa qof ka duwan xaqiiqdii dadka kale.
Dadka miyuu ka duwan yahay mise waa doqon? Anu waan la yaabay, labada erebe waxay ka bilowdaan xarafka da.
Waan hubaa Mooge inuu baaritaan kugu bilaabi doono haddii uusan horay u bilaabinba.
Waar marka hore wejigayga day, si fiican ii fiiri. Waxaa ku qoran inaan kala jeclahay iyo in kale. Tan iyo muraadka mari.
Hagaag, aniga ayaa kala jecel haddii aadan adigu kala jeclayn, oo shaqadayda waan u baahanahay aniga.
Haddii aad sidaa u dhigto, aniga xitaa waan kala jeclahay saaxiib, runta haddaan kuu sheego. Oo dee waxaan doonayaa inaad halkaa joogtid oo aad shatiyada noo keentid, ma garatay? Waanaan u baahannahay shaqadaad in aad ku sii jirtid adigu.
Waa inaan in muddo ah hawshan faraha kala baxnaa Mooge, oo aan isgaabinaa si marka uu baaritaannada u bilaabo uusan wax caddayn ah noogu helin.
Waa yahay, xaggay kuu marayaan 10kii shati ee lagaa sugayey?
Shatiyo iyo waxbaad ka hadlaysaa Mooge. Maanta oo dhan iima suurto gelin inaan wax qabto aniga, oo waan walaacsanaa. Iyaga ayaan hadda ka soo qaadayaa, kadibna dhowr maalmood ayaan hakad gelinayaa inta ay ka joogsanayaan baaritaannadu.
Waayahay, waayahay.
Allah, alla maya, qofkaasi waa Xasankii xafiiskeenna ka shaqaynayay. Waa uu sii socdaa. Ma u malaynaysaa inuuna basaasayo innaga?
Waan ogahay inuu guddoomiyuhu aqli badan yahay, laakiin uma malaynayo inuu sidaasi u aqli badan yahay saaxiib, oo dee isla maantaba qof kaasoo daba dirayo isla markii aan dee xafiiskiisa ka soo baxayba.
Waxaan filayaa inaad saxan tahay Mooge. Nabadgelyo.
Xaawakiiney, runtii waxaa tahay haweenay ganacsata oo weliba falxad ah. Waxaan gadnay kalluunkii xabaddii ugu dambaysay, weliba xilli aan horay u dhicin.
Aamina, adiguba waxaad tahay qof ganacsiga ku fiican. Waxaannu nahay koox fiican.
Maasha Allah, oo waxaan nahay koox guulaysatay. Ku dhac oo gacanta isii. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in kalluumaysigu noo shaqaynayo saaxiib.
Waxaanse Alla ka baryaa inuusan iska kaaya hor keenin Mooge, maadaama aan warkiisi khilaafay oo aan kalluun iibis galay.
Aniguba sidaas ayaan Alla kaaga baryaa. Yaa qaymooga inuu iska kaa dhaafay ahayd saaxiib.
Sawkajan ma aha, mar kasta oo aan weyddiisto lacag, isla markiiba cabasho iyo sidii inaan mar kasta isaga lacag u weyddiisto ayuu bilaabaa. Markii aan ku dhaho lacagaan anigu leeyahay ayaan soo saarana, wuu xanaaqaa.
Wuu iskala qabsan doonaa ee adigu asaga daraaddiis ha u dhaafin walaal.
Maya, maya, lagama yaabo. Tan aniga ayay i qusaysaa. Lagama yaabo inaan mar dambe yeelo in uu nin noloshayda kontaroolo. Mar dambe ninkuma tiirsanaan doono Aamina. Aniga ayaa naftayda kafayn kara oo isku filnaansho ayaan gaari doonaa.
Waa sax, hankaagu ha sarreeya saaxiib. Nin ayaabaad ka hadlaysaaye. Qofkaa soo socda soo Dirir ma aha?
Haa, waa isagii.
Dirir, wayba fiicneed inaan iska soo horbaxno.
Sidee tihiin Aamina iyo Xaawakiin?
Fiican Dirir.
Dirir, waxa dhacay maba qiyaasi kartid yaaqay. Kalluunkii oo dhan isla markiiba waannu iibinnay.
Ma isagoo dhanba?
Haa, suuqa kalluun kale ayuu u baahan yahay. Waa inaad rag kale oo kula kalluumaysta aad shaqaalaysaa. Mar dhow baahida kalluunka ayaa waxay ka badan doontaa kalluunka aan helno.
Waa war fiican. Waxaan isku dayayaa inaan rag shaqaalaysiiyo. Hadhow ayaan is arkaynaa Aamina.
Ma fiican tahay Dirir? Waxaan u malaynayay inaad ku farxi doontid warkaane.
Waan faraxsanahay. Wax kale ayaase maskaxdayda ka guuxaya Aamina.
Aamina, bal aniga iyo Dirir hal daqiiqana sii.
Haye, waa yahay.
Dirir, sow xaalku caadi ma aha?
Waan fiicanahay.
Waxaad u eg tahay in dhib weyn ku haysto oo kale.
Ma rabo inaan ka hadlo arrintaasi, Xaawakiin.
Dirir, waxaad u baahan tahay inaad qof ku nafistid.
Mana u malaynayo in qofkaasi adiga uu yahay, Xaawakiin.
Ma qalad baan kugu sameeyey? Maxaan ku mutaystay inaad hadalka igu qalqalloocisid?
Bal adigu ii sheeg, maxaad ku mutaysatay?
Waa caadi, waan ka xumahay inaan ku dhibay. Waxaan rabay uun inaad caadi noqotid, sababtoo ah wax baa kaasii ahaa. Waan ka xumahay inaan wakhtiga kaa dhumiyey. Waan sii baxayaa.
Dhagarta ay hooyadaa maleegtay miyaad kula jirtay, Xaawakiin?
Dhagartee?
Waxay gubtay beertaydii. Ma ogeed inay hooyadaa tahay qofka dabka qabadsiiye beertaydii oo dhan?
Maya, maya, ma dhici karto. Ma hubtaa warkan? Oo yaa kuu sheegay?
Iyadaa afkeeda ka qiratay. Marka miyaad la ogeed adigu?
Oo kaalay, bini'aadam nooce ah ayaad ii malaynaysaa inaan ahay? Yaah, oo sideebaad igu dhihi kartaa warkaas aniga? Ma waxaad aaminsan tahay inaan qorshahaas xun oo kale aan ka qayb qaadan karo aniga?
Ma aqaan waxaan Aamina, Xaawakiin, aniga.
Aniga xataa kula mid ayaan ahay. Waxaan Aamina ma aqaanno iyo jacaylkii inaga wada dhexayn jiray. Jacaylkii aad ii sheegatay. Nabadgelya, Dirir.
Xasan, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Waan ogaa inaan isku kaa hallayn karo. Sawirradan Cabdinuur iyo Mooge waxa ay ii yihiin caddaymo. Waa inaan tallaabo qaadaa.
Maxaad samayn doontaa, mudane?
Sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan u kala geynayaa labadooda. Ii soo dir sawirradaas aan taleefankayga ku xaraystee. Kuwa taleefankaaga ku jiro iska xoor oo cidna ha kala hadlin arrimahan.
Waa yahay, mudane.
Marka kale ee aan asxaan u baahdo ayaan ku weyddiisan doonaa. Shaqadaadii caadiga ahayd isaga noqo oo iska yeel inaadan weligaaba waxaan maqlin. Warka ma cad yahay?
Waa cad yahay, mudane, waana ku faraxsanahay inaan ku adeego.
Cabdinuur, hadda xafiiskayga igu imow.
Daahir, xaggeedaadii hadda?
Waanu ka xunnahay, lambarka aad wacday lama heli karo hadda. Fadlan wac mar kale.
Waa maxay waxani? Cajal muusig ah oo farriin la socota ka timid Daahir. Qaalidaydii Hibo, fadlan dhegayso heesta ku jirta lambarka afraad. Waxaanad ogaataa in aan weligay ku jeclaan doono.
Adigoo hortayda jooga ilo badan ku qabaa.
Alla rabbiyo, Daahir, maxaad waxaan u samaysay? Daahir, waad i niyad jebisay. Alla ilaahayow.
Mudane guddoomiye, waxa aad ka hadlaysid ma fahmin aniga.
Cabdinuur, maxaadan fahmi karin? Waxaad lugaha kula jirtaa howlo musuq maasuq ah. Marka waxaan kuu dirayaa fasax qasab ah si baaritaanno lagugu sameeyo.
Sidaasi caddaalad ma aha runtii, guddoomiye, sababtoo ah waxa la sheegaya waa kutirikuteen iyo wax layska yidhi. Ma waxaad aaminaysaa dadka kale warkooda? Kayga ma maqlaysid? Aniga oo ah shaqaalo 10 sana daacad ku ah oo kula shaqaynaya.
Wax shaqsiyan kugu saabsan ma aha, ee nidaamka wax loo qabta ayaa sidaa ah.
Maya guddoomiye, sidaani caddaalad ma aha.
Isdeji Cabdinuur, bisha aad maqan tahay lacagteeda waa lagu siinayaa. Marka u qaado inay fasax nasiino uun tahay ee wakhti qaado.
Guddoomiye, aniga nasiino uma baahni, waxba igama hadlaysna hadda, okey ayaan ahay.
Ah, tani inaan ka wada hadalna uma baahno, oo haddii aad cadaadis isaartid yaa og waxa aan samayn doono. Laga yaabay inaan kuu diro fasax mushaar la'aan ah, ama inaan 3 bilood kuu diro ama 6 bilood.
Waa yahay, taasi looma baahna. Waan baxayaa hadda, laakiin haddii aad dib uga fikirtid fadlan isoo wac guddoomiye ka hor inta aysan bishu dhammaan. Runtii waan jecelahay shaqadayda aniga, waana u xiisi doonaa weliba.
Waa hubaa inaad u xiisi doontid. Hal mid oo kale ayaa jirto. Xafiiskaas sii marin. Haddii ay xafiiska alaab kaa taalo, qoro, goobta soo dhowaynta ayaa lagu dhigayaa.
Maxaa in sidaasi laygu sameeya ma muhiimba aniga?
Waa shaqadeeda inaan wax caddayn noqon lahaa aan la burburin.
Halo, halo Cabdinuur, wax wara ma ka haysaa shatiyadii kalluumaysiga?
Sidaasi darteed ayaanba kuu soo wacayaa. Xaaladdu waa jiq saaxib.
Maxaa jira?
Si qasab ah ayaa shaqadii laga diray oo fasax ayaan galay.
Sabab?
Waan kuu sheegay saaxib in Xasan uu jaajuus ahaa. Waxaan u malaynayaa inuu sheegay in uu aniga iyo adiga isku keen arkay markii aad xafiiska guddoomiyaha ka soo baxday.
Ah, marka maxay taasi ka macno tahay oo shatiyadii u dhimaysaa? Soo shatiyadii in la helo maaha.
Waaw, waad ku mahadsan tahay sida aad aniga iyo shaqala'aantayda aad ugu walacsan tahay Mooge.
Dabcan waad og tahay sida aan kaaga walwalsanahay run ahaantii.
Waxba ha ka been sheegin Mooge. Shatiyo ma hayo, waxaa la ii sheegay inaan miiskayga ka soo tago. Marka ma aqaano si aan ku soo qaado shatiyadaas.
Ah, kor iyo hoosba waa inaan helaa qaab aan ku soo qaato maaragtay shatiyadaas niyoon Cabdinuurow. Iga daa wax kale ima maraane. Waxaana lagaa rabaa sidii aad ku soo qaadi lahayd. Haddii kale, haddii aadan soo qaadi karin, waxaan heli doonaa gacan kale maaragtay oo iga caawisa arrimahaas.
Mar labaad ayaad ku mahadsan tahay sida aad iiga walacsan tahay aniga.
Waniyo qiirada jooji jooji. Aniga adiga saaxiibtinimadeen waxa ay ku dhisantay, ay ku dhisnayd wax la yidhahdo lacag. Haddii aan ku iman lahaa anigu anoo baahan oo aan lacagna haysan oo kaa codsan lahaa inaad asxaan ii samayso, miyaad ii samayn lahayd? Hagaag, aan wada danaysana niyo. Warkaygu ma ku dhacay? Ama shatiyadii ii keen ama iga leexo. Waxaan raadsanayaa qof maaragtay arrintaa iga caawiya wax ii keenay.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Magacaygu waa Hibo. Waxaan raadinayaa qof aaggan marmar imaan jiray.
Dad badan baa halkan yimaada.
Waxaan raadinayaa qof kaalmeeya, qof riyo inuu rumeeyo raba, kana caawiya inay helaan nolosha ay rabaan.
Haddii ay sidaasi tahay, meeshii loogu talagalay ayaad joogtaa.
Ma arki karaa isaga?
Maya, laakiin lambarkaaga halkan ku dhaaf. Dhowr cisho kadib ayuu kula soo xidhiirayaa oo uu kaa caawin doonaa nolosha aad rabtid.
Laakiin waxaan rajaynayey inaan isla haddaba arko, si isla haddaba uu ii caawiyo, xataa lacag waan haystaa.
Waad soo yara daahday, sababta oo ah hadda unbuu dad riya rumayn raadinaya halkan ka kaxeeyey.
Goorma?
Shalay. Dadku shalay ayay raaceen, laakiin ilaa Suudaan unbuu geeyaa oo qof kale ayaa halkaasi ka sii kaxeeya. Waxa keliya ee ay samayn karaan waa inay Alle ka baryaan in qof fiican oo dhulka ay rabaan geeya ku hagaajiyo. Qofka daaqsan u qaybsan dhowr maalmood kadib ayuu soo laabanayaa.
Miyaad aragtay dadka raacay?
Dadka kale afaarahooda kama hadlo.
Waan ku baryayaa mudane, waxaan u baahanahay inaan ogaado nin wiilkii uu guursan rabay inuu ku jiro dadka tahriibaya in kale. Waan ku baryayaa, ii sheeg.
Gabaray, dantayda ayaan aqaan. Waxna ma arko, waxna ma maqlo. Anigu marka uu maqan yahay unbaan xog ahayn ahay.
Ma aragtay Daahir DSR, wiilkii fannaanka ahaa, miyaad aragtay isaga?
Xumaanta mana arko mana maqlo.
Sahanka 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 nolosha.
Maasha Allah, xalqad cajiib ah ayay ahayd. Hibo dhulka ayaa la wareegay markii ay ogaatay in laga yaabo in Daahir uu ku jiro dad tahriibay. Maxay samayn doontaa talow? Dhegayso asbuuca soo socda si aad arrintaas wax uga ogaatid. Xalqada maanta waxaan aragnay in Mooge uu geed dheer iyo mid gaaban u koray siduu u sii wadan lahaa hawshiisa musuqmaasuqa. Su'aasheenna xalqada maanta halkaas ayay salka ku haysaa. Mooge ma joojin doonaa ganacsiga bixinta shatiyada kalluumaysiga ee sharci darrada ah? Muxuu guddoomiyaha degmada samayn karaa si uu tallaabo uga qaado Mooge iyo saraakiisha kale ee musuqmaasuqa ah si uga joojiyo howlaha kalluumaysiga sharci darrada ah gebi ahaanba? Muxuu guddoomiyaha degmada samayn karaa si uu tillaabo uga qaado Mooge iyo saraakiisha kale ee musuqmaasuqa ah si uga joojiyo howlaha kalluumaysiga sharci darrada ah gebi ahaanba? Waxaan jeclaan lahayn inaan ogaanno fikirkaaga ku saabsan arrintan ee fadlan fariin qoraal gaaban noogu soo dir faalladaada adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo meesha aad joogtid. Waxaad fariintaas si lacag la'aan ah noogu soo diri kartaa nambarka 354, waa 354. Fikirkaaga waa noo muhiim. Maanta waa naga intaas. Isku soo noqod dambe oo xiise leh iyo dhegaysiga xalqadda xiisaha leh ee Sahanka Nolosha.
Saxan saxa udgooniyo